إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jiray kitaabkii sifatu salaati nabiy sala allahu caleyhi wasalama ayaan ku dhex jiray. Waxaynu maraynay duruustii ku saabsanay sujuudda ayaan maraynay. Qofka muslimkaahi markuu soo maro salaadda istaagii iyo qiradii, haddana uu rukuuco, rukuucdii hawsheedii ka soo baxo, haddana ictidaal uu sameeyo, ictidaalka haddana sujuuddii, sujuuddaan ku dhex jiray. Qaala wuxuu Imaamu Albani wuxuu raximahullah, wa kaana yaquulu, waxaa noogu dambeysay ereyadii u dambeeyey waxay ahaayeen waa adraaf alqadamayni, lix toddoba meelooda laga sujuudayo, kafeynka iyo rukbateynka iyo adraaf alqadamayn iyo jabhada wejiga ah. Intaas baa soo maray. Walaa nakfita athiyaabo shacra, inaanaan guntin ama isku duuduubin dharka iyo timaha. Xadiiskaasaa noogu dambeeyey. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulku buu yidhi Albani raximahullah, yaquulu mid yidhaahda salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, idaa sajada alcabdu, addoonku hadduu sujuudo, sajada macahu waxaa la sujuudaya sabcatu aaraabin, toddoba xubnood baa la sujuudaya wey. Aaraab baa loo akrinaya, sida alifka waa la shadaya, waa la madaya wey. Sabcatu aaraabin mufradkeeduna waa irab, irbun weye, irbun weye. Fada raada waa la reebaya, hoos buu kaaga sheegaya. Martaas weeye ay sabcatu acdaain, hoos buu ka sheegay. Jamcu irbin weeye, bikasri hamza wa sukuuni ra, hamsadoo la hoos dhigo iyo ba ra'doo la reebo. Marka aaraabtaas waxa waa acdaa weeye. Wa wajhahu, toddobadaas waxay kala yihiin marka wajhahu wejiga oo salaanta laga sujuudayo, wa kafaahu iyo labada calacalood, wa rukbataahu iyo labada jilib, wa qadamaahu iyo labada cagood, toddobadaasu ka sujuudaya. Hadda meeshaan kuma uusan faahfaahin, meelihii kale kusoo sheegay ee sanku inuu la socdo horey buu usoo caddeeyey inuu wejiga la socdo. Xadiiskaa Muslim iyo Abu Cawaana iyo Ibnu Xibbaan baa wariyey. Wa qaala fii rajulin sallaa wa ra'su macquus, Albani baa noo warramaya, wuxuu yidhi raximahullah, wa qaala wuxuu yidhi nebigu fii rajulin nin wuxuu ku yidhi ninkaasoo sallaa tukaday walxaal ra'su madaxiisuna macquusun uu xiran yahay, timihiisaa xiraa, min waraa'ihi gadaal bay u xiraayeen. Nin baa timihiisa dib u xiray, intuu madaxa isku duuduubay sida dadka qaarkii yeelaan, uu timihii dib ka xiray. Markaa salaad buuna ku jira, waa tukanaya. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi inamaa mathalu haada, ninkaasi wuxuu la mid yahay mithlu ladii yusallii, inamaa mithlu haada ama mathalu haada dhe, mithlu ladii yusallii, qofka tukanaya wahuwa maktuufun, isagoo laba diblaysan oo gacmaha gadaal u xiran yihiin ayuu la mid yahay ninkaasi. Maktuufku waa qofka labada gacmood inta gadaal lagay laysku xiray, qof laba dibla u xiran wey. Saasuu nabiga sal alay wasalam. Maxaa yeelay timahaan meesha ku xidhxidhay hadday sujuudaan oo dhulka u daataan, iyaguna waxbay ka sujuudayaan. Laakiin haddaad halkaa ku xirtid ama maradaada xidhxidhid oo meeshaa ku duuduubtid ku xirtid, maradii markii timihii ma sujuudayaan. Xadiiska maaragtay wuxuu odhanayaa wahuwa maktuufu, sida qof garba xiran oo kale weeye. Amaa meesha macquuska xadiiska inuu xiran yahay wuxuu ku fasiray ay madfuurun, xadiiska oo maftuulun, qof maaragtay madaxu u tidcan yahay. Ibnu Athiir baa wuxuu leeyahay, Ibnu Athiir waa shiikha kitaab maaragtay axaadiista wuxuu ku sameeyaa kelimatu macnu u sameeya, macaani buu ka bixiya axaadiista waxaa loo jeeday. Waliba kelimatu qariibka ayuu aad kitaabkiisa uga hadlay, majilaad buu ka kooban yahay kelimada luqadda qariibka ku jira axaadiista. Wamacna alxadiid waxa weeye annahu idaa kaana shacru, timihiisu hadday yihiin manshuuran kuwa fidsan, saqada waxay ku dhacayaan calaa ardi dhulka cinda sujuudi, markay sujuudaan timihii way yaacayaan, dhulkay ku dhacayaan. Fa yucdaa waxaa la siinayaa saaxiibahu qofka timaha iska lahaa thawaabu sujuudi bihi, timaha sujuuday thawaabkii ay ka heli lahaa sujuuddooda ayaa la siinayaa. Timaha dhulka u daatay oo dhulka ku sujuuday ayaa thawaabkooda la siinayaa wey. Waidaa kaana macquusan, hadday xiran yihiin, saara wuxuu noqonayaa fii macnaa man lam yasjud, sida qof aan sujuudin oo kale, timihii kuwa aan sujuudin bay noqonayaan. Washabahu nabigu wuxuu ku shabahay, washabahu wuxuu ku shabahay nabigu sal slam bilmaktuufi, qof la labdibleeyey, wahuwa mashduudu laydi, waa ninka gacmahiisu ay xiran yihiin oo gadaal u xiran yihiin, liannahumaa labadaa gacmood laa yaqcaani calaa ardi, dhulka ku dhici maayaan fi sujuudi. Markuu sujuudo qofka gacmihiisii waa qof laba diblaysanoo gadaal gacmuhu xiran yihiin, markuu sujuudo weji kaliya dhulka dhigaya, gacmihii dib bay u xiran yihiin. Qofka timihiisa iyo dharkiisa gadaal u xiran saasuu noqonaya, marka gacmihii ma sujuudayaan. Taasaa lagu shabahay. Marka dharkan iyo timahan iyo faraha ka qaada iska sujuuda ha kala yaaceen. Qultu waxaan idhi haddaan Albaani ahay, wayabduu waxaa muuqanaya ana haada alxukm, xukunkaasi khaasun inuu ku gaar yahay birijaali ragga, duuna nisaai, aan haweenku shaqo ku lahayn.
Haweenku way xirxiraan timahooda, xagga dharka laftiisa astur baa laga rabaa oo dharka isku xirxiraan. Marka saasuu leeyahay, wayabdu buu leeyahay, mana go'aamin, laakiin sida u muuqanaysa wuxuu leeyahay xukunkaa raggu khaas ku yahay, gabdhaha khaas ku maaha. Maxaa yeele iyagu had iyo jeerna timahooda tidcaan ama xirxiraan kama maarmaan, dharkana way isku adkeeyaan. Kamaa naqalow suu soo raray Ashawkaaniyu can Ibni Alcarabi, Ibnulcarabi uu ka soo raray Shawkaani oo ah maxaan ku rahda sheekh mufasiraho maaragtay aayaat, wuxuu leeyahay aayaat axkaamna waa leeyahay, kitaab ah ayuu leeyahay, aayadaha 500 axkaamta ka hadlaya kitaabna waa uu leeyahay. Marka waxaa jira Ibnu Carabi iyo Ibnulcarabi. Al haddii loo yeero waa sheikh wanaagsan, haddii laga dhiga nakiro Ibnu Carabi la yidhaahdo, kaas waa kii khuraafiga ahaa wey. Waay haddaba waqaala wuxuu yidhi nabigu sal alay waslam aydan mar kale ku noqonaya, wuxuu yidhi nabigu sal alay wasalam, Albani baa dhahaya, dalika kiflu shaydaani, xiraantii buu ka hadlaya, qofku timihiisa iyo gadaal isugu duudubo isku xiro. Kiflu shaydaani yacni macqadu shaydaan, shaydaanku meeshuu fadhiisto weeye. Timaha meesha isaga guntan yihiin oo sujuudda timihii loo diiday inay sujuudaan oo qofka la sujuudaan, meel shaydaan fadhiisto weeye. Waaya kiflu shaydaan, maqcadu shaydaan buu kugu fasiray. Yacni wuxuu u jeedaa maqriza dafrihi, timihiisu meeshay ka xiran yihiin oo ka tallaalan yihiin. Haddii maqriza dafrihi haddii mufrad laga dhigo weeye. Qaar baa waxay xarakeynayaan kitaabada maqrisa dufrihi, dufurihi faaday godayaan, markaa jamac weeye. Timaha waa meel dhowr meelood markay u tidcan yihiin, marna waa hal mar meelaa la iskula wada xiraa, marka dhowr meelood bay u kala xiran yihiin. Hadday jamaca tahana markaa saasaa loogu dhaway, maqrisa dafrihi baa la dhahaya mufrad hadday tahay, hadday jamca tahana maqrisa dufurihi baa la odhanaya, dufu baa loo akrinaya. Waay haddaba nebigu saasuu ku shabahay sala allahu alay wasalama, meesha guntiga ahi oo ka guntan yihiin maqcadu shaydaan inay tahay meel shaydaan fadhiisanayo. Haddaba ha iska daayo qofku timiisu ha furaadeen, hana ku cibaadaysto sidaas, yuusan saa kala yeelin wey. Xadiiskan hoos ma aynaa sheegin siday u kala wariyeen. Xadiiska ugu horreeyay wa rukbatahu wa qadamahu aynu lahayn, Muslim iyo Abu Cawaana, Ibnu Xibbaan baa warinaya. Xadiiska ku xiga oo waqaala fii rajulin salla wa ra'su macquusun, isaga waxa weeye isagana waxaa warinaya sidoo kale, waxaa warinaya, nacam, waxaa warinaya saynu arki doono Abu Daawud iyo Tirmidi, waa raqamka afraad buu ka kacaya isagu. Nacam, ha inamaa mathaluha raqam saddex buu ka kacaya, halka kuma uusan caddaynba, laakiin wuxuu u socdaa kor buu u socdaa. Muslim iyo Abu Cawaana, Ibnu Xibbaan baa warinaya, kor bay kula qoran yihiin, waaxidka iyo talaatada hal meela ku wada qoran waaye. Amaa meesha odhanaysa waqaala fii rajulin salla wa ra'su macquus, iyadu waxa weeye sharax buu ka bixiyey isla xadiiska kulli riwaayadaas, halkaa riwaayada wada warin, meeshaas wada warinaya, isku mid baa warinaya wey. Waay waxaa kuwa haray wa kaana laa yaftarishu, nebigu sal alay slam inuu yidhi wa kaana wuxuu ahaa, wa kaana ahaa maqrisa dafrihi meesha uu leeyahay aan ku celiyo, iyadana waxaa warinaya Abu Daawuud, Tirmidi. Tirmidi waa xasan yeelay, saxiix xasan weeyuu yidhi, Ibnu Khuzeyma saxiix yeelay, Ibnu Xibbaan. Waaya waxaa ku haray wa kaana wuxuu ahaa buu yidhi nebigu sal slam laa yaftarishu, mida aan kala fidin diraacayhi, dhudhumadiisa dhulka ku fidin. Iftiraashku waxa weeye markuu qofku sujuudsan yahay inaad suxullada dhigatid oo dhudhunka dhanba dhulka kuu yaallo, yaa meesha calacala intaa dhigata suxullada kor u qaadi lahayd baad suxulka ilaa calaacasha dhulka dhigaysaa, labada suxul dhulka dhigaysaa. Sujuud maaha taasi, marka waa khaldan tahay sujuuddaasi. Wa kaana laa yaftarishu, waxaa midaan dhulka dhigin diraacayhi labadiisa dhudhun nabiga sal alay wasalam. Bukhaari iyo Abu Daawuud baa warinaya. Bal kaana wuxuu ahaa yarfacuhumaa, labada dhudhun mid kor u qaada, canil ardi dhulka ka qaada, wa yubaaciduhumaa waana kala fogeynay, can jambayhi labadiisa dhinac buu ka kala fogeynay, xataa yabduwa intay muuqdaan bayaadu ibdayhi kilkilooyisa cadaadkiisa min waraahi gadaalkiisa ka muuqdaan. Qofka horey jooga kilkilada cadaanteeda ma arkayo, qofka horey kaa jooga marka xaggiisa u sujuudsan tahay, laakiin qofka gadaal kaa jooga markaad gacmaha kala fogeysid kilkilada cadaankeeda wuu arkaya. Saas kuu sheegay marka. Bal kaana yarfacuhuma can ilardi, labada dhudhun buu gacmaha kor uga qaadayey, gacmaha kor u qaadayey can ilardi, wayubaaciduhumaa can jambayhi, wuxuuna ka fogeynaya labada dhinac, labadiisa jambi ama feeruhu ka fogeynaya, xataa yabduwa bayaadu ibdayhi min waraa'ihi, ilaa kilkilooyinkiisa cadaankooda uu ka muuqdo gadaalka dambe qofka jooga. Xadiiskaasna waxa weeye Bukhaari Muslim baa wariyey, Irwaa Qaliilkana ku soo saaray. Waaya wa xataa low ana bahmatan, aniga bahmu ii qoray laakiin buhmaanu akhrin jiray. Wa xataa low ana bahmatan waxar araada day doonto an tamura inay marto taxta yaday gacantiisa hoosteeda, gacmihiisa hoostooda, marad way mari lahayd. Labadaa gacmoodoo suxullada kor u qaaday oo dhulka sidaa u sujuuday, waxar yar hadday inta soo orado gacantiisa hoosteeda ka dusto, tanna waa labadiisa gacmood mid walba ka hoostusi kartaa waxar yar, saasuu leeyahay. Waayahay, waxar yar baa ka hoostusi kartuu leeyahay. Marka waa inuu nebigu si fiican gacmaha u kala fogeynayay. Markaasoo kale waa maraan qofku saf ku jirin weeye, Hadduu safku jiro, dadkana safka isku dhejiyaa la yidhi, gacmi uma suuragelayso inuu meel uu xarig ka dusta ka banneeyo suxulladiisii. Maxay dadka dhinacyada ka xigo dadku ku dhibaya, markaa dadkii baa celinaya, qof keligii markaa sujuudaya weeye. Wa xataa low ana buhmatan araadat, hadday doonto, an tamura taxta yadayhi marat, way mari lahayd wey. Xadiiskaas kaa hore waxaa warinaya Buhma oranaya, Muslim iyo Abu Cawaana iyo Ibnu Xibbaan baa warinaya xadiiskaas wey. Waay, wa kaana yubaaliqu fi dalika, arrintaa waa ku xeel dheeraan jiray inuu gacmaha kor u qaado, suxullada intuu fidiyo oo jirkiisa feeraha dhinacyada ka kala fogeeya gacanta, suxullada aad kor ugu qaado. Xataa qaala bacdu asxaabihi, ilaa asxaabtiisa qaar ka mid ay yidhaahdeen ayuu ku xeel dheeraan jiray sujuudda inuu gacmaha kala fogeeyo. Qofka dadku waa arkay markaad gacmaha saas kale u kala fogeeyo, qaarkii dambena aad u sarreeyo qaarkii sare oo qaarka hore hoos u dhigo, qofkii culays baa qaarka hore ka fuulaaya sujuuddiisii, wejiga iyo culays baa fuulaaya, wuu dareemaya inuu sujuudda xoog leedahay. Kaana yubaaliqu, wuxuu mid ku xeel dheeraada fi dalika arrinka, xataa qaala bacdu asxaabi, intay ka yidhaahdeen inuu horey gacmaha dheereeyo, in kunnaa in hushaaniye kunnaa waxaanu ahay lana'wi kuwa u tura, lana'wi ay lanarti kuwa u baroor diiqma, ow narqi ama u jilca ama nata'allam aw nataraxam, intaasoo dhan waa isku macni wey. Qof kuwa u tura u naxariistaanu ahayn lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay. Sababtu maxay tahay? Mimaa yujaafi, wuxuu fogeynayo, biyadayhi labadiisa gacmood, can jambayhi labadiisa dhinac ka fogeynayo, idaa sajada markuu sujuudo. Yacni nabiga u naxaya isu kala jiidayo, gacmaha u fogeynayo oo xoog u sujuudayo, intuu gacmaha aad isaga kala durkiyo oo macnaha suxullada aad u durkiyo, ilaa aan u naxno nidhaahno rasuulku waa isdhibaya, dhib bay ku tahay qaabkaas. Waay lanaagu saasuu ka wadaa wey. Waayahay, xadiiska isagana waxaa warinaya Abu Daawuud, Ibnu Maajah, sanad saxiixa ayuu kusoo waa booday maya, Muslim iyo Abu Cawaana warinaya. Xaggee baan joogaa? Wa kaana yubaaliqu fi dalika xataa qaala bacdu asxaabi in kunaa la na'wi. Nacam, xadiiska waa raqamka 10aad, Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah baa bisanad saxiix xasana ku warinaya. Waayahay, sujuudda marka waa la fahmay. Qofka hadduu weliba siiba markaa uu jaanisaysa hareeraha dad kaga dheganayn, uusan dadka ku dhibayn, ilaa inaad sujuudda qurxisid iyo hareeraha qofka kaa xiga inaad dhibtid adoo sujuudda qurxinaya, teebaa dhib badan? Sujuudda hadda waad sujuudday, inta gacmahaaga fidin kartid baa fidinaysa, laakiin walaalaha dhega kaaga dhegan haddaad dhibaataysid taasaa dhib badan. Waa inaadan dhibaatayn wey. Waayo, intaad qurxin kartid qurxi, qofka kugu xigan ammaan sii, waxba dhibaata ha u geysan. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal alay waslam yaamuru mid fara bidaalika, sidaa gacmaha in saa xoog loogu qaado. Fa yaquulu, wuxuu oranayay: idaa sajadta, haddaad sujuudid, fadac, waxaad dhigtaa, kafayka, calaacalahaaga, baabacooyinkaaga dhulka dhig, warfac mirfiqayka, suxuladana kor u qaad wey, suxuladana kor u qaad. Xadiiska isagana Muslim Abu Cawaana warinaya. Wa yaquulu, wuxuu oranayay: ictadiluu, toosiya, fi sujuudi, sujuudda ya sujuudda hagaajiya. Walaa yabsud axadukum, qofkiin yuu fidinin, diraacayhi, suxulladiisa, imbisaad ay imbisaad alkalbi, sida eyga u fidiyo. Fi lafdin kamaa yabsud alkalbu, eygu sida xubnaha jeniyadiisa u fidiyo. Eygu saas suxullada iyo lugaha jeniyaha dhulka u dhigtaa, saasoo kale ha yeelanine, gacmaha kor, suxullada kor u qaada wey. Nabigu sal alay wasalam saasuu leeyahay. Dadka Bukhaari iyo Muslim, Abu Daawuud, Axmed intaas waa wariyeen. Wa fii lafdin aakhara, lafdi kale iyo wa xadiisun aakhara, way kala duwan tahay. Inuu lafdi aakhara haddii lagu yidhaahdo, isla xadiiska sanadkiisii laftiisa oo alfaad kale kusoo arooray, alfaaddiisa wax ka bedelan yihiin, iyo inay laba xadiis kale yihiin isla macnoana ah. Wa fii lafdin aakhara, lafdi kale, wa xadiisun aakhara, xadiis kale oo isku sanad ba ayaan ahayn. Muxuu yidhi nabigu? Walaa yaftarish, yuu goglanin, axadukum qofkiin, diraacayhi, labadiisa dhun yuu godlin, iftiraashal kalbi, sida eygu jeeniyihiisa u goglado oo dhulka u dhigo ilaa dhudhunka ilaa halkaas dhulka u dhigo, yuusan samayn ee suxullada kor how qaado wey. Inta masalada lagu celcelinaya u fiirsado, inta masalada lagu celcelinaya u fiirsado. Xadiiska isagana Axmed iyo Tirmidi baa wariyey, Tirmidina waa saxiix yeelay wey. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal ly slam yaquulu mid yidhaahda, saasuu Albani dhahaya, isagaa noo warramaya. Wa kaana yaquulu, nabigu waxaa mid yidhahda salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: laa tubsid diraacayka, suxulladaada ha fidin. Yaa dhudhumadaada ujeeda, suxul yaana dhihina, dhudhumada marmar bay afka igaga dhacaya. Suxullada kor baa loo qaadaya, laakiin waxaa in la fidiya la diidan yahay waa dhudhunka oo dhan in dhulka la dhigo, hoos loo dhigo. Walaa tubsid, ha fidin, diraacayka, dhudhumadaada, basta sabci, sida dugaagtu ay maarata jeenyaha u waxayso kale. Sabcu ba hadda ka cabiray, markii hore waxay ahayd kelbi iyo marna ey baa, daayeer baa kusoo maray wey, qardi baa kusoo maray. Wadcim, wadacim, waxaad samaysaa, waa amar. Wadacim, waxaad cuskataa weeye, calaa raaxatayka, labada baabaco cusko. Dacaamadu waa cuskashadii wey. Wadacim calaa raaxatayka, labadaada calacalood cusko weeye, intaad suxullada kor u taagtid oo miisaanka calacalaha fuulo iyo wejiga.
Watujaafi kala fogee, can dabcayka ka kala fogee weeye, cududahaaga bartankoodana feeraha ka fogee weeye. Ereyga dabci, dabci markii daadka ba'da la reebo waxaa la cududa bartankeeda weeye. Waxaa loo isticmaalaa halkaa kilkilada ilaa cududa bartankeeda, intaasay dabci iska yidhaahdaan. Marka dabcayna waa tatniya weeye. Wuxuu yidhi marka watajaafi ka fogee can dabcayka, labadaada cududoodna xabad maaragtay feeraha ka fogee weeye. Saasuu nabigu leeyahy salawatullahi wasalaamu caleyh. Ey tubaacid can dabcayka fi nihaaya, saasuu ku fasirayaa Ibnu Athiir nihaayada, kitaabka nihaayada leeyahay Ibnu Athiir baa iska leh, shiikha qariibka xadiiska qariibka sharxa. Adabcuna waxa weeye bisukuuni ilbaa'i, ba'doo la reebo, waa wastu lcadud, cududa bini aadamka gacanta cududeeda bartankeeda waxaa dabci la yidhahdaa, weliba qaybtaas dhinacaas weeye. Marka saasuu kugu sheegayaa fa innaka adigu idaa facalta daalika, sidaa haddaad samaysid, sajada waxaa sujuudaya kullu cudwin xubin la arko oo minka adiga ka ahaatay, macaka macaaga ahaatay, dhammaan waa ka sujuudaya xubnahaagii. Haddii aad intaad calacalaha dhigatid suxulladana kor u qaadid, feerahana ka fogaysid suxulladaada, jirkaagii o dhan si fiican buu u sujuuday, xubnahaagii o dhan waa sujuuday wey. Fa innaka idaa facalta dalika sajada kullu cudwin minka macak, xubnahaaga o dhan baa kula sujuudaya wey. Waay xadiiska Ibnu Khuzayma warinaya, Maqdas isagoon mukhtaarada ku warinaya, Xaakim waa soo saaray waana saxiix yeelay, Dahabina waa ku raacay. Intaa waxay ahayd sujuudda qaabka qaarka hore noqonaya. Qofka markuu sujuudsan yahay dhabarka toosi baynu haysanay. Markuu sujuudsan yahay qaarka kore iyo qaarka hoose keebaa hooseynaya? Qaarka dambaa koreynaya, qaarka dambaa koreynaya. Bedel maa rukuucda ay ahayd qadaadka ilaa sinaha u dambeeya inay ku sinaadaan, oo sida usha haddii la saaro meel haddii biyo lagu shuban ayan daadanayn. Marka hadda waxa weeye sujuudda saas wey, laakiin waa inuu qofku dhinaca qaabka hore ah si fiican sujuudda u hagaajiyo, meelaha laga xumeeyay ka mid tahay. Ka war haddaad calooshaada iyo bawdiyaha isa saadhid, ka waran sida dadka qaarka yidhahdaan. Madhabka Shaaficiyadu way qabaan shan arrimood oo gabadhu ninka kaga bedelan tahay. Fuqahada masaajisha waa isku khilaafaan shanta meelood ay kaga bedelan tahay. Waxay ku daraan gabadha jirkeeda way isku curjinaysaa, bawdiyaha iyo gacmaha iyo isku celinaysaa astur ahaan, oo iyadana sujuudda waa laga rabaaye. Maxaan ku idhahdaa ninka laakiin wuxuu samaynayaa lugaha iyo calooshii wax dhan waa kala qaadaya. Caloosha kor bay u kacsanaanaysaa, suxullada kor bay u kacsanaanayaan, qaarka wejigiisa horey, calaacalaha iyo wejiga xoogga badani fuulaya iyo lowyaha horey unbaa qofku kala baxsan yahay wey, saasuu u sujuudayaa waayahay. Marka madhabku saasay qabaan, shantii meelood gabadhu ninka ku khilaafsanay bay ku daraan cala almadhab iyo ciddii ku raacdaba. Intaas waxay ahayd sujuudda qaabka la yeelaya, qaaba siiba qaybta jirka, qaybta kore sida sujuuddu noqonayso. Meesha wuxuu ka gelayaa sujuuddu waxay leedahay dumaanina. Ayaantaynu soo bilaabayna axkaamta salaada, markaynu sifatu salaad soo bilaabaynay istaagaynu sheegnay. Markuu qofku istaagaan sheegnay, niyaddii baynu sheegnay, Allahu akbar baynu sheegnay, faatixadii baan sheegnay, intaasuna arkaan bay ahaayeen. Rukuucdii baynu sheegnay, dumaaninadeedii baan sheegnay, ictidaalkii baan sheegnay, dumaanadiisi baan sheegnay, sujuuddii baan sheegnay, dumaaninadii baan hadda gelaynaa. Arkaantii wax yar baaba ka harayba, 18-ka rugni ee Shaaficiyadu sheegaan wax yar baaba inoo haray, intii badnayd waa tagtay. Halkan waxaa wujuubu dumaanina, in xasiloonidu in lay waajib tahay fi sujuudi markii la sujuudo. Marka meeshaan axaadiista horey baan usoo wada maray, waa iska dulmaraynaa. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal alay wasalam, Albani leeyahay sala allahu alayh wasalam, yaamuru mid dadka fara biitmaami rukuuci wasujuud, rukuucda sujuudda in la taam yeelo. Wayadribu wuxuu mithaal usoo qaadan, yadribu erey yumathilu wey bay ka dhigan tahay wey. Wayadribu wuxuu mithaal usoo qaadan jiray liman laa yafcalu dalika, qofkaan sidaa samayn oo rukuucda iyo sujuudda dhammaystirin, mithlul jaa'ici, sida qof gaajaysan, yaakulu tamrata watamratayni, oo cunaya hal timir iyo laba xaboo timira, laa tuqniyaani canhu shayan, gaajana ayn ka biinayn, waxba u tarayn. Saasuu ka dhigan yahay wey qofka rukuucda iyo sujuudda boobsiinaya yaa waan dumaanina iyo xasilid ku samaynayn. Qof xaba timir iyo laba timir isagoo gaajaysan cunaya waxba u tari waayeen oo kale uu ka dhigan yahay. Wa kaana yaquulu waxaa mid yidhahda fiihi arrintan rukuucda sujuudda la boobsiiyo, inahu min aswa'i nnaasi, dadka midka ugu xun weeye, sariqatan xagga tuugada. Inta waa soo maray xadiistaas. Qof waxada kan ugu xun weeye, maxaa yeelay salaadiis waxadaya. Muxuu salaada u xadayaa? Rukuucdii sujuudda boobsiinaya uusan wejiga dhulka ku ogolaanayn, rukuucdana ogolaanayn, dumaanadu ka tegaya. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal alay wasalam yaxkumu mid ku xukuma bibudlaani salaati man, qof salaaddii inay budhay, laa yuqiimu sulbahu, dhabarkiisa aan toosinayn, fi rukuuci wasujuudi, rukuucdii sujuudda, kamaa sabaqa tafsiiluhu, si ku soo fi rukuuci. Wa amara wuxuu faray amusii'a salaati, ninkii salaadiisa xumay wuxuu faray bilidminaan inuu ku xasilo fi sujuudi sujuudda, kamaa taqadama fi awali baab, si baabka hore kusoo maray, rukuucda inuu ku xasilo ku fasiray.
Sujuudda inuu ku xasilana waa ku sheegay nabiga sal alay slam. Bayna sujuudtaynkana dumaanimada waa ku sheegay. Amaa rukuucda waxaan ka wada ictidaalka isaga meelo kale laga qaadanayo. Intaasoo dhan waxaa ku jira dumaanina ku jirtay wey. Waayo adkaaru sujuud, sujuudda adkaarteedii wey. Yaa markaynu istaagno Allahu akbar niri, adkaar baan ka bilownay. Wajahtu wajhiya liladii waa tii istiftaaxii salaada lagu furfuray intaan qiradii bilaaban. Adkaaraa la akhrinay, arrimaa la akhrinayay. Qiradii markay dhammaatana waa tii rukuucda markuu dhacay adkaartaa ka bilownay, haddana adkaar kale oo ay leedahay. Ictidaalkii markii Allahu akbar la istaagana waa tii adkaarta la daldalay. Haddoo sujuud lagu jirana adkaar baa soconaysa wey. Weliba sujuuddu waa ka aad bay u adkaar badan tahay wey. Adkaaru sujuud haddii qofku weliba uu keligii tukanayo ayaa adkaarta badan akhrin karaa. Hadduu dad tujinayo inaan waxaasoo dhan u saamixin hadda intuu ka gaaro. Wa kaana wuxuu ahaa buu yidhi adkaaru sujuud, adkaarta la akhrinayay. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal alay wasalam buu yidhi Albani yaquulu mid yidhaahda fii hada rukni, ruknigan oo sujuudda ah, anwaacan min aladkaari, noocyo ka mid adkaarta ayuu oranay, noocyo adkaara ayuu akhrin jiray. Wal adciyati ducooyin, taaratan hada martan u akhrinay wa taaratan hada maratan u akhrinay. Intuu marka ku kala sheegaya, kow wuxuu ka bilaabayaa ilaa 12 duco soo qoraya. Meeshaan aad buu u badiyey, 12 duco oo lagu akhriyo. Qayb ka mid ah rukuucdaa kusoo marray wey. Subxaana rabbiya alaclaa, meeshii hore maxay ahayd? Subxaana rabbiya alcadiim baynu soo marray. Waataan dhahanay markay soo degatay sabxisma rabbika alaclaa ijcaluuha fii sujuudikum, sujuudda geliya suuratu laclaa. Markay soo degtay sabix bisma rabbika alcadiimna wuxuu yidhi ijcaluuha fii rukuucikum, subxaana rabbiya alcadiim rukuucdaa laga dhigaya. Subxaana rabbiya alaclaa halaata maraat, inay saddex tahayna horeyna waa usoo marray iyadoo subxaana rabbiya alcadiim ah. Marka saddex jeer in la yidhaahdo subxaana rabbiya alaclaa wabixamdi, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdi, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdi ثلاث مرات. Axmed iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah, Daaruqudni, Daxaawi, Bazaar, Dabaraani fi lkabiir can sabcati min asaxaaba, toddoba saxaabi ka wariyeen. Waaya raggaasaa warinaya kitaabka waxaa ka wada xadiiskaas weeye. Tacliiqiisana hore ka fiiri buu leeyahay, raqamka 99 xagga ugu noqo buu leeyahay, meesha oo 99 ku laabo ku leeyahay. Tacliiqa kale hadda uu sheegaya ma jiree, kelmadda uu yidhi maaragtay kelmaddii uu yidhi weeye saxaabada toddobada baa laga wariy. Wuxuu yidhi faqad rad fa fiihi raddun calaa man ankara wuruuda taqyiidi bithalaata tasbiixaat ka Ibn Alqayim wagayri. Meeshaa waxaa lagu radinaya sida Ibn Qayim kore ragga yidhi saddex jeer in lagu qeydo subxaana rabbiya alcadiimta tii hore ama subxaana rabbiya alcadiim waa la mid buu leeyahay. Xaggaasa tacliiq uu sheegay intaas weeye. Yani waxaa lagu radiyay Ibn Qayim oo yidhi saddex jeer waxba laguma khasbana. Marka waayahay. Wa kaana axyaanan wuxuu ahaa nabigu mararka qaarkood yukariruhaa mid ku celceliya aktara min dalika, saddexdaa jeer wax ka badan ku celcelinayo. Iyadana horaan usoo marayo maaragtay waxaa laga faa'iidaysanayaa buu yidhi biannahu calayhi salaam kaana yusawi bayna qiyaamihi wa rukuuci wa sujuudihi, inuu dheerayn jiray sujuuddu, inay dheeraan jirtay rukuucdan dheeraan tii hore kusoo maray, tanayna sujuuddu dheeraanaysaa laga garanaya oo subxaan rabbiya alcalaa ku celcelinaya. Wabaalaqa wuxuu ku xeel dheeraaday fii tikraariha salaada kelmaddaa ku celcelinta maratan mar fii salaati leyl, salaatuleylka aad buu ugu celceliyey weye, xataa kaana sujuuduhu qariiban min qiyaamihi, ilaa sujuuddiisu ay ku dhowaatay istaaggiisii, istaaggu salaada qur-aanka ku akhrinayay ayayba ku dhowaatay wey sujuuddii wey. Wa kaana wuxuu ahaa qara'a mid akhriyey fiihi sujuudda ah, wa kaana wuxuu ahaa qara'a mid akhriyey fiihi qiyaamka istaagga talaata suwarin, saddex suuradood oo min adiwaali suuradaha dhaadheer ka mid albaqara wanisa wa Ala Cimraan, yatakhalaluhaa ducaaun, ducaa dhex gelaysay, waistikfaaru iyo alla dambidhaaf weydiisasho ayaa dhex galayay, kamaa sabaqa fi salaati leyl, siduu noogu soo hormadhay salaatuleylka meeshan kaga hadlayna. Iyadoo sidaas saddexdaas suuradood la akhriyey oo ducooyin dhex gelayeen oo istikfaar dhex gelaysay ayaa la yidhi haddana sujuuddii u dhowey rukuucdii, sujuuddaanna waa u dhowdahay buu leeyahay. Wax inaga qofka hadduu suuraysto la yaabayo uu leeyahay qof intaas suuradood la akhrinaya see wejiga dhulka u hayn karaya ama see u rukuucsanan karaya, hawl culus weeye. Waayo arrinta labaad waxay tahay akhrintii subxaana rabbiya alcalaa wa bixamdihi. Subxaana rabbiya alcalaa baan joognay, bixamdi baa iyadoo lagu darayaa la helay waatan. Waaye xadiiskaa hore waynu soo aragnay, xadiiska saddexaad oo subxaana rabbiya alcalaa wa bixamdihi isaga waxaa saxiix weeye, Abu Daawuud iyo Daaruqudni iyo Axmed, Dabaraani, Bayhaqi, raggaasoo dhan baa wari, culimadaasoo dhan baa warisay. Waaya subxaana rabbiya alcalaa wa bixamdihi, Ilaahay baa subxaana rabbi, rabbigay baa nusqaan la'aan badan, rabbigay baa nusqaan lahayn, allihii rabbiga alcalaa korreeyey, wa bixamdihi mahadintiisa iyadoo lagu dheehan yahay wey. Marka erayadan macnahoodu wax iska fududoo la garanayo wey. Intaa waa soo wada marray. Subuuxun quduusun rabbilmalaa'ikati waruux. Subuuxun quduusun waa tasbiixdii, subuuxun quduusun rabbulmalaa'ikati waruux, horey baan usoo maray, rukuucdina waa kusoo marray wey. Tanna waxa weeye hoos buu isna kaaga sheegayaa. Taqadama waxaa soo hormaray assubuux inuu yahay alladii yanzahu yunazah Can kulli shay, can kulli naqsin, macnaha wax kastoo nusqaan allihii ka maaragtay ka hufnaa weeye ama ka nasahnaa. Quduusun, allihii dahirnaa weeye. Almubaarak, allihii la barakeeyey, ama adaahir, inta waa la yidhahdaa. Waaya rabulmalaa'ikati waruux, subuuxun quduusun rabulmalaa'ikati, malaa'igta rabbigeed, waruux iyo Jibriil rabbigiis weeye. Maxaa Jibriil gaar loogu sheegayaa? Sharaf gaara weeye malaa'igta iyo rabbigeed. Qur-aankana waa ku soo aroortay macnahaasoo kale, malaa'igta la sheegay hadda Jibriil la sheegay. Arrintaas Muslim, Abu Cawaana xadiiskaasna warinaya. Qodobka afraad waxa uu yidhi: Subxaanaka allaahumma rabbanaa wabixamdika allahuma akfir lii. Saasuu ku ducaysanayay. Waa meesha aynu kasoo maray suuratu Idaa Jaa Nasrullahi markay soo degatay, nebigu ka qaadanayay: Subxaanaka, nusqaan la-aantaada, hufnaantaada, allahuma allahayow, rabbanaa rabbiganow, wabixamdika, mahaddaada lala qabo, allahuma akfir lii, ilahu ii dambi dhaaf. Wa kaana waxaa yughiru mid badiya minhu ducadaa fii rukuuci wa sujuudi, markuu rukuuco iyo markuu sujuudo, yata'awal qur'aana, qur-aanku ta'wiishanaya, fasiranaya adkaartaas. Marka Idaa Jaa Nasrullahi markay soo degatay, Bukhaariya Muslim baa soo saray. Wahada nawc min adkaari rukuuci aydan, waqad mada ana macnaahu yacmalu bima amara bihi fi lqur'aan. Qur-aanka idaa jaa nasrullah ya wara'ayta naasa yadkhuluuna fi diini afwaajina fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Taas weeye aayaddaas ka qaadanay, suuraddaas ka qaadanay. Ee arrinta ku xigto shanaad waxay tahay ducooyinka: Allahuma laka sajadtu wabika aamantu walaka aslamtu wa anta rabbii, sajada wajhi aladii khalaqahu wasawarah faaxsana suwarah washaqa samcahu wabasarah, fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Waay iyadoo inta ka gaabana waa arkaysaa. Allahuma allah, laka adiga sajadtu, kuu sujuuday, wabika aamantu, adaan ku rumeeyey, walaka aslamtu, adaan kuu hogaansamay, wa anta rabbii, rabbigay baa tahay. Sajada wajhi, wejigaygii baa sujuuday, liladii allihii buu u sujuuday, khalaqahu abuuray, wa sawarahu suureeyey, fa axsana wax qurxiyey, suwarahu maaragtay suurayntiisiina qurxiyey, wa shaqa jeexay, samcahu maqalkiisa, wa basarahu araggiisa u jeexay, araggii maqal u jeexay. Fatabaaraka allahu, ilaahay baa khayrkiisu batay ama tacadama weynaaday, axsana alkhaaliq. Fatabaaraka allahu axsana alkhaaliqiin, khaaliqiinta maaragtay inta wax abuurta. Hadda cid wax abuurtaa ma jirta ilahay aan ahayn. Axsana almusawiriin wey, inta wax suuraysa allihii ugu khayrka badnaa wey, ama allihii ugu baraka badnaa. Tabaaraka allahu axsana khaaliqiin. Haddaba kelmadda axsan alkhaaliqiin waxaa laga yaabaa aayadda kale qur-aankana watay ahayd, moogtahay, macnahaasoo kale ku jiray, qur-aankana waa ku jira. Ilaahay baa subxaana watacaala wax abuuri kale, cid kale wax abuurta ma jirto. Hal min khaaliqin hayr Allah? Ma jiro ciduu ilahay wax abuurto. Laakiin axsanu alkhaaliqiina markii ama axsan alkhaaliqiin waa inta wax suuraysa oo inay wax abuuraan isku day allihii u wanaagsanow. Ilahay baa wax khalqi dhamaystiran isaga Allah samayn kara subxana watacaala, laakiin dad baa wax suursuuraynaya, wax isku daydaayay oo wax samaynaya, wixiina waxba kamana miro dhalin karaan, waa beentood wey. Xadiiskaas isagana Muslim iyo Abu Cawaana, Daxaawi, Daaruqudni baa warinaya. Waayahay ya marka qofku xataa abuurtiisii buu u laabanaya. Allahuma kfir li. Midda lixaad waxa weeye, waa noo soo noqnoqonaya macnahaas oo kale. Wuxuu yidhi: Allahuma kfir lii, ilaahu dambi, allahuma kfir lii dembi, ilaahu dembigayga iga dhaaf, kullahu dhammaantii, ilaahu dembigayga dhammaantii ii dhaaf, wadiqahu kiisa yaryar, wajillahu kiisa waaweyn dembiga, wa awalahu kiisa hore, wa aakhirahu kiisa dambe, wa calaaniyatu midda loo jeeda, wasirahu kii qarsoodi u sameeyey, dembiga meelaan dad jooga ku sameeyey iyo dembiga anoo aan layga meel cidla qarsooday ku sameeyey intaba ilaahu labadaba ii dhaaf weeye. Muslim iyo Abu Cawaana soo saaraya xadiiskaas. Muxuu baryey? Ilaahu ii dhaaf dembigayga dhammaantii, diqahu wa jillahu. Diqahu waa wixii yar weeye, daqiiq, jaliilkuna wixii weyn, awalahu wa aakhirahu wa calaaniyatahu wa sirahu. Waayahay, xadiiska toddobaad oo ducooyinka waxaa ka mid ah: sajada laka sawaadii wa khayaali wa aamana bika fu'aadii, abuu binicmatika calaya, haadii yadii wamaa janaytu calaa nafsii. Ducadan toddobaad waxa weeye, wuxuu yidhi nabigu sal alay wasalam, noo warinay Albani halkan keenay: sajada laka waxaa kuu sujuuday. Xadiiska hore hadalka hore ku xiran yahay, marka hadal gaara ma uu keenin, inta hore kusii daba xiray, waana raqam gaara. Sajada laka sawaad, sajada laka waxaa kuu sujuuday Allahayow, sawaadii, bidhaantayda, af Soomaali ashaks weeye kelimatu sawaadi, madowgayga maxaa laga wadaa? Sawaadi bimacna shaks, bidhaantaydaa kuu sujuuday. Wa khayaali waxaa kuu sujuuday. Khayaali waxa weeye, tusaale ahaan, qofka hadduu meel biyo ku jira iskor taago, wuxuu arkaya isagoo xaggaa biyaha dhexdooda ka muuqda ama kan muraayadda laga arkaba, khayaali weeye. Khayaaliga xataa waxaa noqon kara waxa qofka khawaadirta kusoo dhacana waa noqon kara, waxa qalbigiisa kusoo dhaco. Marka muuqaalkayga oo maarata shaksiga bidhaantayda iyo bidhaantayda cagsigeeda oo tan laga arkayo biyaha dhexdooda oo kale, labadaba ku sujuudeen weye. Sajada laka waxaa ku sujuuday sawaadi, maarata bidhaantayda, wa khayaali iyo waxa Aniga muuqaalkayga oo meel kale ka soo baxay. Waamana bika, waamana waa rumeeyey bika adiga, aamana waxaa rumeeyey bika adiga, fu'aadi qalbigayguna waa ku rumeeyey. Fu'aad qalbigaa la yidhahdaa. Abuu waxaan ictiraafayaa binicmatika calaya, nicmadaad ii gashay ayaan ictiraafaya. Ereyga abuu bimacnaa actarifu wey. Waxaan ictiraafaya binicmatika calaya, nicmadaad ii gashay oo dushayda aad nicmo saadhay. Haadii yaddii midaani waa gacantaydii, wamaa janaytu iyo waxaan aan kasbaday calaa nafsi, ay wamaa iktasabtu weeye. Wamaa janaytu wama iktasabtu, waxaan kasbaday calaa nafsi, naftayda oo kasbo dembi ahaa, waatan ilah ii dhaaf wey. Macnaha dunuub gacantaydii waatan iyo waxay dembi kasbatay way. Gacmuhu waxay ka mid yihiin wamaa jaraxtu bilay binaha, qur-aanka waa ka dhahaya, jawaarixda ama xubnuhu meelaha dambi lagu kasbaday ka mid yihiin way. Xadiiska Ibnu Nasr, Bazaar, Xaakimna waa saxiix yeela, Xaakimna waa wariyey. Waaya xadiiska ku xiga oo sideedaad, subxaana diljabaruuti walmalakuut walkibraaya walcadama. Horaan usoo maray kanoo kale isagoo ku jira, maxaan ku dhahaa, horey baan usoo maray. Subxaana waxaa hufnaaday oo ceeb la aaday diljabaruuti, awoodda qahridda iyo awoodda allihii qasbidda u saaxiibka ahaa, walmalakuuti iyo boqortooyada iyo tasarufka iyo maamulka, walkibriyaai weynaanta iyo kibirka, walcadamati iyo weynaanta. Saasuu xadiiska Abu Daawud iyo Nisaa'i baa soo saaray sanad saxiixa ee rukuucdana kusoo fasiray isagoo sharax xoogaa sharaxba hoos ka bixinaya, waa soo maray. Wahada xadiiskani wamaa bacda waxa ka dambeeya kaana yaquulu fi salaati lleyl. Amaa sideedaas rukuucda salaada faralka iyo midda sunnaha waa dhahay intaan soo maray. Halakana salaada salaatuleylka khaas ku tahay afartan shay u imaan doonaa, afar xadiis halaka. Subxaanaka allahuma wabixamdika laa ilaaha illaa anta, saasuu oranaya. Subxaanaka hufnaantaada, allahuma allahyow, wabixamdika mahadintaada annaga ku dheehan, laa ilaha illa xaq lagu caabuda ma jiro illaa anta adiga mooyaane. Taasna waxa weye Muslim iyo Abu Cawaana iyo Nisaa ibn Nasr, raggaas culimadaas oo dhan baa warinaysa. Xadiiska ku xiga allahuma akfir lii. Wallahu subxaana wa tacala aclam. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jiray kitaabkii sifatu salaati nabiy sal alay wasalama, abwaabtii sujuudda ku jiray. Waxaan si gaara ugu jiray adkaarta la akhrinayo sujuudda dhexdeeda. Raqamka sagaalaad baynu maraynay oo ducooyinkaas: subxaanaka allaahumma wabixamdika laa ilaha illa anta. Subxaanaka hufnaantaada, allahuma allah, wabixamdika mahadintaada anagoo ku dheehan, laa ilaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro illaa anta adiga mooyaane. Xadiiskaa waxaan soo sheegnay ciddii warisay, Muslim iyo Abu Cawaan, Nisaa, Ibnu Nasr baa wariyey. Xadiiska ku xigoo ducooyinkaas habeenkii la akhriyay salaatuleylka, nabigu wuxuu yihi sal alla alay slam: allahuma akfir lii, ilaahu ii dhaaf, maa asrartu waxaan siraystay oo xumaan aan qarsoodi ku sameeyey, wamaa aclantu waxaan dadka ummadda horteeda ku sameeyey oo iclaan aan iclaamiyo daahirsaday, labadaba ilaahu ii dhaaf. Ilaa dembigu labadaas ka kooban yahay: mid meesha waxaad ku samaysay la ogyahay oo la ogaa oo lagaa warhayo, iyo mid adiga Ilaahay iskala ogtihiin. Labadaba ilaahu ii dhaaf buu leeyay nabigu sal alay wasalam. Dembiga labadaasuu noqonaya. Ibnu Abi Shayba warinaya, Nisaa'i baa wariyey, Xaakim waa saxiix, Dahabina waa ku raacay xadiiskaas. Allahuma kfir lii ma asrartu wamaa aclantu, ilaahu ii dhaaf waxaan siraystay iyo waxaan muujistayba wey. Xadiiska ku xiga: allahuma ajcal fii qalbii nuuran وفي لساني نورا واجعل في سمعي نورا واجعل في بصري نورا واجعل من تحتي نورا واجعل من فوقي نورا وعن يميني نورا وعن يساري نورا واجعل أمامي نورا واجعل خلفي نورا واجعل في نفسي نورا وأعظم لي نورا. Wada nuur. Markii qofku u socdo salaada subaxna way soo aroortay duca noocan oo kale ah, alfaad baa u dhaxaysa iyadana saasoo kale in markuu masaajidka qofku usii socdo way soo aroortay. Waayo hadda sujuudday kusoo aroortay, u fiirsa weliba salaatuleylka: allahuma ajcal fii qalbii nuuran, allahuma allah ijcal ka yeel, fii qalbi qalbiga nuuran, ilaahu qalbigayga nuur ka yeel, fii lisaani nuuran, carabkaygana nuur ka yeel. Ya carabka khayr lagu akhrinayo weeyo, wuxuu sheegaba nuur buu noqonayaa. Laba qof baa markay carabka ka hadlaan, qofna maaragtay wixiisi qofka gelayaan, qofna waa hadalkiisa ku gelaya, qofna kuma gelaya. Mar carabkaaga haddii nuur alla ka yeel. Fii lisaani nuuran, ilaahu carabkayga nuur ka yeel. Wajcal fii samci nuuran, ilaahu maqalkaygana nuur yeel. Wajcal fii basri nuuran, ilaahu aragaygana nuur yeel. Wajcal min taxtii nuuran, ilaahu hoostayda nuur yeel. Wajcal min fawqi nuuran, ilaahu korkayga nuur yeel. Wacan yamiini nuuran, ilaahu midigtayda nuur yeel. Wacan yasaari nuuran, ilaahu bidixdayda nuur yeel. Wajcal amaamii nuuran, ilaahu hortayda nuur yeel. Wajcal khalfii nuuran, gadaalkayga ilaahu nuur yeel. Maxaaba harayba? Wajcal fii nafsii nuuran, ilaahu naftayda nuur yeel, shirkayga dhan nuur geli wey. Wacdim lii nuura, ilaahu nuur ii weyne. Saas ku ducaysanaya. Muslim baa wariyey saxiixulmuslimka iyo Abu Cawaana, Ibn Abi Shayba fi lmusanaf bisoo ku warinaya Ibn Abi Shayba xadiiskaas. Marka Intaasuu nowru isu keenay. Waayahay, ducooyinkaas nabiga sal alay wasalam uu akhriyayay. Ducada ku xigta oo ugu dambaysa ducada askaarta lagu akhrinayo meeshaan soo raray sheikhu, intaa uguma dambaysay. Ducooyinku waa badan yihiin lagu akhrinayo sujuudda, laakiin intuu ka soo qaaday Ibnu maarata Albani raximahullah wuxuu yidhi: Allahuma inii acuudu biridaaka min sakhatika, waacuudu bimucaafaatika min cuquubatika, waacuudu bika minka, laa uxsii hanaan calayka anta kama athnayta calaa nafsik. Allahuma Allah inii anigu acuudu bika, acuudu waxaan magan gelayaa, biridaaka raalli ahaanshaaga, min sakhatika caradaadii cadaabkaagaan ka magan gelaya, raalli ahaanshaagaan magan gelaya, cadaabkaagaana ka magan gelaya. Wa acuudu bimucaafaatika, mucaafaadkaaga iyo dhibaato la-aanta ayaan kuga, mucaafaadkaaga iyo cafintaadaan magan gelayaa, min cuquubati, cuquubadaada ciqaabkaagaan ka magan gelaya. Ilaahay buu dhib magan gelayaa, raxmadiisa iyo cadaabkiisa kaga magan gelaya, saasoo kale ka dhigan tahay. Wa acuudu bimucaafaatika, waxaan ku magan gelayaa, min cuquubati, cuquubadaada, ya inaad cuquubada iga cafidid. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, minka adaana ku magan gelaya. Wa acuudu, waan magan gelayaa, bika adiga, minka adiga cadaabkaagaana ka magan gelaya, adaan ku magan gelaya, cadaabkaagaana kaa magan gelaya. Laa uxsii, koobi maayo, hanaan ammaan, calayka ammaan kuguma koobi kara Allahayow, anta adigu kama athnayta calaa nafsika, asaa naftaada ammaan ugu koobtay, anu ammaan uguma koobi karo wey. Waay, xadiiskaas isagana waa intii oo kale, Muslim iyo Abu Cawaan ibn Abi Shayba fi lmusanaf, isla intiibu ku yaalla isaguna. Waayahay, ducooyinkaas adkaartii sujuudda intaasu ku daayay Albani raximahullah. Waxaad garanaysaa markii la sujuudsan yahay ducooyinkaa la akhrinayo. Marka waxaad meesha rabta ka qabso. Annahyu can qira'ati alqur'aani fi sujuud. Markaynu soo maray rukuucda soo maraynay, waxaan soo maray rukuucda inaan qur-aan lagu akhrin karin, sujuudda ay xaaraam tahay. Haddana wuu soo celiyey, sujuudda qur-aan laguma akhrin karo. Yaa meel salaadii ka mid aan qur-aan la akhrin karin, labada meelood wey, waa rukuucda sujuud. Annahyu can qira'ati alqur'aani fi sujuud. Wa kaana wuxuu nabigu sal sl yanhaa mid reeba can qira'ati alqur'aani, qur-aanka in la akhriyo, fi rukuuci wasujuudi, rukuucda iyo sujuudda. Sababtana waa soo marayo, maaragtay, sujuuddana waxa weeye, rukuucdana facadimu rabba, rabbigay weyneeye rukuucda, sujuuddana waxa weeye Ilaahay barya, ducaysta, faqaaminu an yustajaaba lakum, waxaa u lab leedihin in laydinka aqbalo. Waatuu ahaa xadiisku. Wayaamuru wuxuu amrayay nabigu bilijtihaadi in lagu dadaalo, waliktaar in la badsado, min adducaai ducada, fi hada rugni rugnigan, faqaaminu an yustajaaba lakum weye, faaktiru fiihi ducaa waatuu yiri nabiga sal slam, kamaa madaa fi rukuuc, si rukuucda kusoo maray. Sujuudda iyada ducada la badsanaya, rukuucdana tacdiimkii baa la badaya, subxaan rabbiya alcadiimtii waaya. Taasna waxa weeye labada meelood oo aan qur-aanka la akrin karin marka salaada lagu jiro. Wa kaana wuxuu ahaa bi Albani raximahullah nabigu yaquulu mid yidhaahda: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbi wahuwa saajidun fa aktiru ducaa fiihi. Aqrabu maa yakuunu alcabdu, aqrabu wuxuu ugu dhow yahay, maa yakuunu alcabdu addoonku intuu ahaaday, min rabbi xagga rabbi wuxuu ugu dhow yahay, walxaal huwa saajid isagoo sujuudsan, markuu sujuudsan yahay. Addoonka Ilaahay wuxuu ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay, markuu taagan yahay qur-aanka akhrinaya, markuu rukuucsan yahay, markuu ducaysanayo, markuu atixiyaadsanayo, marna lama dhihin. Markuu sujuudsan yahay buu ugu dhow yahay, markaas ugu dhow yahay Ilaahay addoonku. Waaya, fa aktiru ducaa fiihi, ducada markaa badiya wey. Fa aktiru badiya adducaa fiihi, yani fi sujuud, sujuudda ducaha badiya. Nabigaa sal sal allahu alay wasalam. Marka ducada in la badiyo xilligaas oo kale uu nabiga inoo suneeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waana markuu qofku Ilaahay ugu dhow yahay in la aqbalo. Ilahay buu ugu dhow yahay, markaasina u dhowdahay in la aqbalo wey. Waaya, aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbi wahuwa saajid faaktiru ducaa fiihi. Idaalatu sujuud, sujuudda in la dheereeyo. Halkan wuxuu ka gelayaa sujuudda in la dheereeyo. Waayahay, wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal alay wasalam yajcalu mid ka yeela sujuudahu sujuudiisa qariiban wax ku dhow min arukuuci, xagga rukuucda mid ku dhow, fi duuli xagga dherarka. Wa rubamaa la arkay baalaqa inuu ku xeel dheeraado fil idaalati dheeraynta liamrin caaridin arrin kusoo korortay. Nebigu salaada inuu rukuucda waa dheerayn jiray sujuudda, laakiin marmar buu wuxuu samaynaya sujuud faraha ka baxday, dadkii buuna tujinaya. Hadda ma aha inuu keligii tukanayo, marar uu dad tujinayo sujuud dheer la imaanayo. Sababtayna waa arki doonaa, waa arrin kusoo korortay. Hadday salaadda wax kusoo kordhaan, ilmo yar hadduu ka booyo, qaybta dumarka ka booyo, salaadda waa dadejinay. Haddii wax kale kusoo kordhaana waa arkayna iyadoo la dheeraynayo. Rubamaa la arkay baalaqa inuu ku xeel dheeraado fil idaalati salaad rukuucda sujuudda dheeraynteeda liamrin caarid arrin kusoo korortay, kamaa qaala bacdu saxaabati, saxaabada qaarkood say yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen: kharaja calaynaa rasuulullahi, kharaja waxaa soo baxay, calaynaa haddaan saxaabadina annaga waxaa nagu soo baxay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay. Nabiga gurigiisa wuxuu ku dheganaa masaajidka, dhinac kaga dheganaa, guryuhuna waa ku dhegdheganaayeen, laakiin guriga Caaisha aada u soo xigay ee qolalka waxay kusoo jeedeen masaajidka ku dhegdheganaayeen iyo agagaarkiisa ku olaayeen ereyadaas. Marka nabigaa soo galay masaajidkii, taasi ka wada kharaja calaynaa rasul sal alay slam, rsulka Ilahi baa nagu soo baxay fii ixdaa salaatay alcashii, Salaadaha galabtii la tukado, labada salaadood galabtii la tukado midood, salaatay waa tatniyo, alcashiyina waa galabtii. Ixdaa salaatay alcashiy, labada salaadood galabtii la tukado midood, alduhr aw alcasr, ama duhr bay ahayd ama casr bay ahayd. Qofka xadiiska warinaya shakinaya, ma casr bay ahayd mise duhur bay ahayd, waa isla midkii. Wa huwa nebiguna xaamilu wuxuu xambaarsanaa oo dusha ku siday Xasanan aw Xuseynan. Tanna waa shaki kale, labadii wiil gabadhiisu dhashay awowaha u ahaa, Xasan iyo Xuseen, ma Xasan buu ahaa mise Xuseen buu ahaa? Kana raawi waa shakiya, labadaa wiil midkood buu xambaarsanaa. Fataqadama nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii baa hormaray isagoo wiilkii yaraa sida. Fawadacahu wuxuu dhigay cinda qadamihi lyumna, ee gomadiisa midig dhankeeduu dhigay wey, xagga midigtaabuu dhigay nabigu sal alay slam. Hortiisana ma dhigin, gadaalkiisana ma dhigin, bidixdana ma dhigin, midigku dhigay. Tafaa'ul inay tahana waa laga yaabaa, ilaa qofka midigta ayaa tafaa'ul wanaagsan had iyo jeer. Xaggaa midigtaabuu cunugii dhigay nabigu sal alay wasalam. Waaya, fawadacahu cunugii wuxuu dhigay cinda qadamihi lyumna, gomadiisa midigta ah ama cagtiisa midigta ah agteeduu dhigay. Uma kabara waa kibtaa, uma kabara waa kibaartay lisalaati, salaadii buu kibaartay, salaadii buu xirtay. Fasallaa waa tukaday, dadkiina waa la tukaneen, waa ku xirteen. Fasajada waa sujuuday bayna dahraanayi salaatihi, halkaas bayna dahraanayi salaatihi, salaadiisa dhexdeedii. Sajada wuxuu sujuuday, sajada wuxuu bayna salaati dhexdeedi sajada sajatan adaalaha. Ma laba sujuud baa idin qoray mise hal sujuuda? Sajada sajatan adaalaha miya? Hal sajadu idin qoray soo maha? Sax. Fasajada waa sujuuday, horay bay ku taallaa, anaa meel kale u booday. Fasajada waa sujuuday bayna dahraanayi salaatihi, salaadiisa dhexdeeda wuxuu sujuuday sajatan sujuud adaalaha uu dheereeyey, sujuudihii mid ka mid uu dheereeyey. Qaala saxaabigu wuxuu yidhi xadiiska warinayay, farafactu ra'sii madaxaygaa kor u qaaday min bayni naasi dadka dhexdoodii, dadkii kaleo weli sujuudsan baan anigu dhex madaxayga kor u qaaday. Faida sabiyu faadan tiflu jaa'iyaadahu, faidaa waqtigaa isla markiiba asabiyu cunugii yaraa oo nabigu siday ayaa calaa dahri rasuulillahi sal nabiga dhabarka ka saaran, wa huwa saajid, nabigu isagoo sujuudsan cunugii baa dusha ka fuushan. Farajactu ilaa sujuudi, sujuudaydii baan ku noqday buu yidhi. Yaa ninkaa hadhow salaaddii soo celi lama oran, wixii sahwiya waxaa ka qaadaya waa imaamka ka xambaaray. Falamaa qadaa rasuulu llahi sal asalaata, nabigu wuxuu salaadii dhammaystay, qaala naasu dadkii waxay yidhaahdeen, yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, innaka adigu sajadta waxaad sujuudday bayna dahraanay salaatika, salaadaada dhexdeedii, haadihi midaana hadda aan tukanaya, sajatan sujuud baad sujuudday adaltaa aad dheeraysay, xataa dananaa intaan u malaynay annahu qad xadatha amrun, inuu amar cusubi yimi oo salaadda wax ku soo kordheen, aw annahu yuuxaa ilayka, ama in lagu waxyoonayey oo intaa salaadda ku jirtay waxyi laguu sheegay, malaku Jibriil wax kuu sheegay. Qaala wuxuu yidhi, kullu daalika lam yakun, waxaasoo dhanba ma dhicin. Kullu daalika intaa sheegteen oo dhanba lam yakun ma ahaanin, intaa sheegteen oo dhan ma dhicin, waxa salaadana wax kuma soo kordhin, Jibriil layna waxyoon mayn buu yidhi. Kullu daalika lam yakun, walaakin ibnii wiilkaygii ayaa irtaxalani koray weye, dusha iga fuulay. Irtaxalani ay jacalani raaxila, daabad buu iga dhigtay weye, cunugaygii baa dusha iga fuulay, cunugaan waha u ahaa. Fakarihtu waxaan hoos buu ka sheegayaa irtaxalani markuu leeyahay, ay ittakhadanii raaxilatan, daabad buu iga dhigtay, birukuba calaa dahri, dhabarkayga inuu fuulo. Fakarihtu waxaan an ucajilahu, inaan ka degdego wey, min atacjiil aw icjaal. Muxuu yidhi marka? Laakiin ibni irtaxalani, wiilkayga baa dusha iga fuulay. Fakarihtu waxaan nacay an acjilahu, inaan dedejiyo ama inaan degdego, xataa yaqdii xaajatu, intuu dantiisa dhamaynay, ka cayaartiisa boganaya, intuu cayaartiisa ka boganaya cunugaa yarkaa, farxadda awowgii dhabarkii uu ka fuulay intuu boganayo ayaa sujuudda u daaya xoogaha dhabarkayga ku cayaareen. Waa la fahmay soo maa? Haye, cibaadadiina waxba uma dhimin, waxba uma dhimin, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waayahay, dadkii dhahay waataan soo marin carruurta masaajida laga ilaaliyo iyo waad soo marin taas inay iska abaadiil ahaydo. Albani yidhi waa wax dadka muslimiinta ah waxyaabaa lagu beleeyay ka mid tahay, meelay kusoo aroortayna ma jiro. Waayo xadiis baadil oranaya carruurta iyo dadka ka celiya guryaha masaajida ka ilaaliya, waxaas waa wax la rabo in dadka ilmaha yar lagu lumiyo. La rabo in masaajidku waa meeshu ilmaha ka qaadanayo, ilmaha noloshiisa masaajid jooga aan weli ka tegin. Maalinba sheikh baa kelmad sheegaya, cunug isagoo caalima la arkaya, goor bartay la garan maayo. Yaa waaya, marka saas weeye. Nisaa'i ibnu Casaakir baa wariyey xadiiskaas, Xaakimna waa wariyey, waana saxiix yeelay, Dahabina waa ku raacay. Waaya, wa fii xadiisin aakhara, xadiis kale, sala allahu alayh wasalam nebigu kaana wuxuu ahaa, fii xadiisin aakhara wuxuu yidhi Albani, kaana nabiyu sala allahu alayh, kaana wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam rasuulku yusalli mid tukada, faidaa sajada markuu sujuudo, wathaba alxasan walxuseyn, wathaba waxaa ku boodi jiray alxasan walxuseyn, labadii wiilo Xasan iyo Xuseen oo gabadhiisu dhashay, calaa dahri dhabarkiisa ku boodi jireen. Faidaa manacuuhumaa, markii asxaabtu ka celiyaan u diidaan, Saxaabta ka dambaysa oo nabiga arkay cunugyada ku dulboodaya bay gacanta intay qabtaan ka celin jireen rasuulka. Fa idaa manacuuhumaa, markay u diidaan saxaabadii wey jamaca arkaysi wow jamaacahan manacuuhumaa soo maaragti. Fa idaa manacuu yaa iskale wowga saxaabadii wey, humaaduna waa labadii wiil Xasan iyo Xuseen wey. Fa idaa manacuuhumaa, saxaabadu markay u diidaan inay nabiga dushiisa fuulfuulaan labadaa wiil, ashaara waa u ishaarayay nebigu ilayhim saxaabada an dacuuhumaa isaga taga, gacanta uga ishaaray, daaya daaya buu leeyahay, gacanta uga ishaaray. Falamaa qada salaata, salaadda markuu dhamaystay, wadacahumaa labadii wiil wuxuu dhigay fi xijri, dhabtiisuu fariisiiyey, halkaa dhabtaabuu saarsaday labadii wiil. Wa qaala wuxuu yidhi: man axabanii, qofka i jeclaada, falyuxiba haadayni, man axabanii, qofka i jeceli, falyuxiba haadayni, labadan ha jeclaado, labadan ha jeclaado wey. Xasan iyo Xuseen. Xasanna qisadiisa waa garanaysaa, markii Cali bn Abi Taalib geeriyooday aabahiisa Xasan la wariy 6 bilood buu mas-uul ahaa. Waatuu nebigu maalin isagoo masaajidka khudba ku jira, maalin isagoo masaajidka mimbarkiisa saaran buu kusoo gurguurtay Xasan baa xagga ka yimi, cunug Xasan ah oo gabadhiis labada Xasan baa weynaa. Markaasuu wuxuu yidhi: ibni haadaa sayidun, wiilkaygan waa sayid buu noqon doonaa, madax buu noqon doonaa. Sayuslix allahu bayna fi'atayni cadiimatayn min almuslimiin, Ilaahay wuxuu ku heshiisiin doonaa laba guuto waaweyn oo muslimiinta ka mida wey. Markay muslimiintii sanada kala maqnaayeen Cali iyo Mucaawiya dagaalkoodii, Xasan baa heshiisiyey. Wuxuu yidhi: anaa xukunka uga tanaasulaya Mucaawiya, intaasoo sano saxaabadii muslimiinta ma kala maqnaan karaan, muslimiinta ma kala maqnaan karaan. Xukunkiibu ka tanaasulay. Markaasuu Mucaawiya muslimiintuna ku wareejiyey, muslimiintu hal hoggaan inay yeeshaan. Saasuu ahaa. Xuseenna hadda waatay dileen nimanka iyaga ahaayo habaarka qabay, lagu dilay meeshan Karbala hadda aragtaan shiicadu ku wareegeysanayaan, laakiin shiicadu buhtaan iyo been abuur bay ku shaqaystaane, waxa anaashiday tiranaya waxba kama jiraan. Waayahay, Xuseen markii la dilay, nimankii dilay Bani Umaya waqtigooda dileen, ninkii dilay markii la dilay waad garanaysaa, ninkii habaarka qabay, ma rabo hadda inaan ku dheerdheeraado. Maaragtay markuu dhintay baa la yidhahdaa ninkii dilay wiilkii gabadha Xuseen, mar alla markii nafti ka baxday waxaa la arkay jaaad jaaad bay yidhahdeen, sida xadiiska ku sugan, timi timi timi. Maxaa laga wadaa? Wax weyn oo gungumo ah, waaweynada abeesoo kale ah baa xagga ka soo baxay. Markaasuu wuxuu ku bilaabay inuu cuno ninkii dilay Xuseen ibn Cali. Waayo waayahay ninkii jeclaanay. Marka halka xadiiska meeshaas hoos baan kelmad ka dhahayna. Meesha Ibnu Khuzeyma Bayhaqi baa isna wariyey, meesha uu leeyahay ninkii labadaa aniga jecel labadaa ha jeclaado. Wuxuu leeyahay marka Ibnu Khuzeyma fi saxiix buu ku wariyey, Bayhaqina waa wariyey. Watarajama lahu Ibnu Khuzeyma, Ibnu Khuzeyma tarjum uu sameeyey biqowlihi: baabu dikri daliili, in la sheego daliil calaa ana alishaarata fi salaati, salaada wax lagu ishaaro, bimaa yafhamu, ishaare la fahmayo oo bimaa yafhamu waxa uu fahmayo cani lmushiiri, qofka wax loo ishaaray, laa taqadcu salaata, salaada wax goyn mayso, walaa tufsiduha, salaadana fasahaadin mayso. Adoo salaad ku jira haddaad qof ishaaro tustid, tusaale halkaa cunug yaroo ku dhacay dabka u socotaana waa u tilmaantay, gacantaa uga tilmaantay, qofki intuu ordo dabka ka soo qabtay ilmihii. Hadduu dabka ku socda haddaaba lagaa rabaa inaad soo qabatid bay salaadaba dhaqaaqdid bay ilmaha ka badbaadisid. Laa salaadu carari maysa, ilmahaba gubanaya soo khatartaas oo kale haday jirto. Laakiin inaad gacanta wax uga ishaartid, qofka aad u ishaartin intuu garto kaa fahmay oo wixii aad u ishaarteen uu qabto, salaadaada waxba noqon mayso. Xadiiskaana laga qaadanaya markuu labada wiil daaya leeyahay, gacanta labada wiil daaya haygu dul cayaareen. Waa la fahmay soo maha? Albani halkaasu ka soo qaatay. Wuxuu yidhi baabu Ibnu Khusaymaana baabka sameeyey, kitaabka Ibnu Khuzayma oo kitaab hal kitaab weyn oo dhumuc weyn weeyaho saxiixo, kitaabka aada u qiimo badan weeye. Ay xadiisoo lasoo qaado yaa Daaruqudniga haddaa akhriyay kana akhriyay Ibnu Xib markii aad soo qaadid kii waxaa dhahaysa kuwii hore bik bay ahayd oo kulli waxa weeye. Laakiin aawey kam dayacnaa qaraari, kam taraknaa maraakiib caadallahi hurbi, imisaa diin la dayacay, imisaa kutub iska taala fududo sahal lagu akhrisan karaa, laakiin lama rabo, lama rabo, wax kalaa loo socda. Waxaan laga jiba keenayn adduunye la yidhaahdo, saasaa waqtigii nagaga dhammaaday, walciyaadu billaah. Calaa ana alishaarata fi salaati bima yafhamu can ilmushiir, qofka loo ishaaray wuxuu fahmaya hadduu u ishaaro qofkan salaada dhexdeeda, laa taqdacu salaata walaa tufsiduha, salaadana ma goynayso mana fasahaadinayso. Qultu waxaan haddaan Albaani ahay, fi hada albaabi axaadiisun ukhraa, baabka axaadiis kale ku soo aroortay fi saxiixayni Bukhaari Muslim ku taalla, Bukhaari Muslim wa gayruhum ay kutubta kalena ku taalla, in qofku isagoo salaada ku jiro qof kale waxuu ishaari karo, qofkiina fahmi karo waxa loo dan leeyahay, salaadiina waxba gaareen. Axaadiis kale ku soo aroortay. Baabu fadli sujuud, sujuudda fadligeedii ayaa halkan laga gelaya. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasallam rasuulku yaquulu mid yidhaahda: maa min ummati, ummadayda ka mid ah, axadun ka mid maaha, maa min ummatii min axadin. Labada minood dadka ciraabta garanaya fahmaya. Maa min ummati, ummadayda ka mid maaha, min axadin, si khabar iyo mubtadayna isu yihiin, labadeeda min baa ku jirta.
Waayo labada midood waa inay mid zaa'ida tahay, ilaa mubtadaha min zaa'ida waa iska geli kartaa, marka midda damaa zaa'ida noqonaysa wey. Maa min ummati, ummadayda ka mid maaha, min axadin ay axadun, axad ka mid maaha, ilaa wa ana acrifu, waxaan garanaya yowma alqiyaamati, maalintii qiyaama, in ummadaydi waa ka garanaya. Ummadaha khalqiga isla guuraaya oo qiyaamada la keenay, qof kasta ummadayda ka mid waa ka dhex garanaya. Waa ka ummadayda, kana ummadayda ka mid, kana ka mid, waa soconaya, wuu ka garanaya nabigu sal lay slam ummadiisa. Oo maxay ku dhacday? Seebuu uga garanaya? Calaamad baa jirta lagu garan ummadiisa uu ku garanayo. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: wa kayfa tacrifuhum, see baad u garanaysaa yaa rasuula Allahi? Fii kathrati alkhalaa'iq, khalaa'iqda faraha badan darteed. Khalqiga Ilaahay wuxuu min ladun Aadan ilaa ayaami aakhiri dunya, wixii bini aadan dhintay oo dunida aakhira quburaha laga soo saaray oo markii qiyaama la isugu keenay, sibaa ummadda uga aqoonaysaa baa se uga garanaysaa? Waaye qaala wuxuu yidhi: ara'ayta, ka waran, qofkii xadiiska u hayay oo hada su-aasha weydiiyey u jawaabaya, ara'ayta, ka waran, low dakhalta, haddaad gashid, subratan, goob. Subrada waxa weeye goob raashin la tuumiyey. Subrada waxay u yaqaaneen ama kuuma waxay yidhahdaan raashinka meel la karooro. Yaa badar baa meel la karooray, galley baa meel la karooray, bariis baa meel la karooray, daasadaa la dardarayaa. Saasoo kale waxa la subra la yihahdaa. Ara'ayta, ka waran buu nabigu yidhi salawaatu llahi wasalam aleyh, low dakhalta, haddaad gashid, subratan, raashin karoora ama meel karoora wey, meel karoora, fiihaa waxaa ku sugan khaylun duhmun buhmun, khaylun fardaha ku sugan, fardahaasoo buhmun duhmun madmadow, buhmun madowgoodu khaalis yahay wey, khaalis yahay. Ereyga duhmigu waa shay, waa waxa madow, buhmiguna madowga khaaliska aan wax kale ku dhehnayn waaye. Ara'ayta low dakhalta, haddaad gashay, subratan, goob wax tuunsan yihiin, yani gee fardaa tuunsan weeye, fiihaa khaylun, fardaa ku sugan, fardahoo duhmun madmadow, buhmun aad midabkoodu khaalis u yahay. Wa fiihaa waxaana ku sugan, hoos buu kaaga sheegay ereyga subra ku wada macnaynaya. Wa fiihaa waxaa ku sugan farasun, faras baa ku sugan, farasku aqarun ee food shareer oog leh, weji salaantu cad yahay, salaantu cad yahay, muxajarun waana xubno garan yahay, xubno garan yahay, xubnihiisa cadcad, inta kale iyo xubnihiisa isku midab maaha wey. Waa magar bale af Soomaali magar. Amaa kunta tacrifu minha, amaa kunta miyaadan ahayn tacrifu minha mid ka garanaya fardihii wada madmadoobaa, faraskaas oogtale, wejiguna cad yahay, afarta adina garanta cadcad yihiin. Waa sujuuddii wejiga dhulka dhigi jiray, sujuuddii wejiga iyo weesadu marin jiray, iyo gacmaha iyo lugaha weesadu marin jiray, intaas waa dhalaalaysa dadka mu'miniinta ah iyo dad ku khaldamaya kuma khaldamayaan, xataa kulay ku tahay kuwooda naarta gelaya la sheegaya, sujuuddii baa ka muuqanaysa. Allahu akbar. Sujuuddaa naartu taaban mayso, inta kale jirka cunaysa. Ama wuxuu yidhi nabigu sal alay wasalama: ara'ayta low dakhalta subratan fiiha khaylun duhmun buhmun wa fiiha farasun aqarun muxajal, waxaa ku sugan faras oogle, wejigu cad yahay, muxajalun haddana xubno garan, amaa kunta tacrifu minha, miyaadan ka garanay? Qaala wuxuu yidhi saxaabigii la hadlayay nabiga: balaa, haa, waan ka garanaya. Qaala wuxuu yidhi: balaa, iska daa inaanan ka garan, waan ka garanaya. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: fa ina ummatii, ummadaydu, yowmaidin, maalinta qiyaame, qurun, waa weji cadcad yihiin, min asujuudi, sujuuda darteed wejigoodii baa ifaaya, muxajaluuna waa xubno garan yihiin, min alwuduu'i, weesada darteed bay xubno garan yihiin. Xubnihii weesada la mari jira waa dhalaalaya, wejigana waa dhalaalaya. Waaya axaadiistan marka haddaan ku noqono lafdiga subra, bidami waa la godaya, subra la akrinaya, alkuma weye, waa wax meel karooran. Hadda fardihii wuxuu ka dhigay wax meel karooran. Nihaayada wuxuu ku leeyahay asubratu atacaamu mujtamicu, waa raashinka meel la isugu geeyey, kalkuumati wa jamcuha subur baa la yihahdaa markii jamc laga dhigayo. Duhmuna waxa weye adhamun baa laga keenay, wahuwa alaswad, midkii madow, faraska madow weye, shayga madow. Buhmuna waxa weye jamcu bahiimin weye, wahuwa fi lasli waxa weeye alladii laa yukhaalidu lawnuhu lawnu siwaahu, alladii laa yukhaalidu, alladii midabkii weye, laa yukhaalidu uusan ku dheehmayn, ama waxaa tira alladii shaygii weeye ama faraskii laa yukhaalidu uusan dheehayn lownuhu midabkiisu lownu siwaahu, midab kale ka duwan, hal midab buu leeyahay, waa madow khaalisa weye, kamaa fi nihaaya si ku sugnayd nihaayat Ibnu Athiir, ay laana lownu haadihi alkhayl, fardahan, aswad, way madow tahay, khaalisun waana barax la aadahayo, midab kale kuma dhehna, laa yukhalidu lowna aakhara, midab kalena ma dheho wey, midab kalena kuma dhehna wey. Muxajal muxuu yidhi? Huwa aladii kii yartaficu lbayaadu, xubnaha cadaankiisa kor aadaya, fii qawaa'imi, jeenyihiisa, ilaa mawdici alqaydi, meesha dabarka lagu xiro, xariga meesha lagu xiro. Horta waxay u yaqaaneen xijalka, waxay u yaqaaneen taxjiilka markay gomada hoose meeshaan qoobka kor loo dhaafo, jilibkana aan la gaarin, waa meesha lagu xiro dabarka lagu xiro. Halkaa cadaanku markuu joogaa magar la yidhahdaa, xijal la yidhahdaa, taxjiil. Yaa dadku say ku fahmaan baashan la xidid xiidtada yaa maxaa la yidhahdaa bahalka xiidka sumaar shimbirkaas afar majiis midab gaara ma laha, xijal baa la yidhahdaa laftiisaba, xididxiidtada xijal baa la yidhahdaa, waa xubno garan yahay, xubnihiisa lugihiisa waxa weeye midab gaaray leeyihiin, inta kale hadday caddahay xubnuhu waa gaduud baa ku jira.
Marka adimadaas hadday labada dambe wada cad yihiin, labada hore wada cad yihiin, xijal lama dhaho. Waa inay jeenyaha hore qayb ka midna caddahay, kuwa dambena qayba caddahay. Markaasa waxaa la yihahdaa magar af Soomaali. Saas weeye, saas kuu sheegaya. Huwa alladhi yartaficu albayaadu fii qawaa'imihi ilaa mawdici alqeyd, meesha xarigga lagu xiro dabarka waa meesha caddaankoodu gaaray wey. Wayujaawisu arsaaqa, ay qoobabkana dhaafto. Arsaaqdu waxa weeye meesha qoobku meeshu ka laamo waa inay dhaaftaa, halkaasa rusuq la yidhahda. Sida qofka biniaadamka gacantiisa meesha jalqu meeshu ka laamana rusuq la yidhahdaa, xayawaankana meesha qoobka ka laamo oo dhudhunka hoostiisa waxay noqonaysaa arsaaq. Waxaa laga wadaa rusuq iyo la jamciye wey. Walaa yujaawisu rukbatayni, jilbahana dhaafi maayo. Hadduu jilbaha dhaafo magarnimadii waa ka baxaya. Walaa yujaawisu rukbatayni, jilbahana dhaafi mayo, liannahumaa mawdicu axjaal, meeshaa weeye meesha loo yaqaan axjaal. Wahiya alkhalaaqil walquyuud, khalaaqisha dumarku lugaha ay gashadaan iyo quyuudda xargaha lagu dabrado iyo. Walaa yakuunu taxjiilu, ma noqdo, bilyadi aw lyadayni, hal gacan iyo laba gacmood, maa lam yakun macaha rijlun aw rijlaani, haddaan caddaanku lugaha u helin. Saa halkaa kaaga sheegaya. Marka taxjiilku kaasoo kale weeye. Waaya, waxaa noogu xigtay qura bayaad lwajhi, caddaanka wejiga weeye. Hoos buu kaaga sheegay waxaasoo dhan. Yuriidu wuxuu jeeda bayaadu wujuuhihim binuurin lwuduu, weeshada nuurkeedii ayaa wejiyaasha ka baxay. Arrinta ku xigta waxay tahay ay biidu mawaadic alwuduu, waxaa cad baa le waa taxjiilkii weeyadana midda tan daal buu kaaga sheegay muxajaruuna min alwuduu'idaas uu rabaa inuu fasiro. Ay biidu waxaa weeye waxaa cadcad mawaadic alwuduu'i, meelaha weesada, min alaydi, gacmihii, walwajhi walaqdaam, wejiga iyo lugaha. Isticaara athar alwuduu'i, isticaarada waxaa la yidhaha shay shay looga soo caariyeysto. Isticaara wuxuu isticaara usoo qaatay athar alwuduu'i, weesada raadkeedii, fi lwajhi walyadayni warijlayni, wejiga iyo labada gacmood iyo labada lugood, lilinsaani, insaanka, min albayaadi aladii fi wajhi alfarasi wayadayhi warijlayhi, cadaanka ku jira wejiga faraska oo oogtali ama salaanta cad iyo labada lugood iyo labada gacmood cadaanta oo magarka ah, taasuu nabigu isku shabahay, isticaaradaas sameeya wey. Waaya, xadiiska ugu dambeeya waxaan ka wadaa waxa ku xiray, waxaana warinaya xadiiska Axmed iyo bisanad saxiix buu ku wariyey, Tirmidina qayb buu wariyey, waana saxiix yeelay. Wuxuu ku soo saaray fi axaadiis saxiixa, risaaladana ku soo saaray Albani. Wayaquulu, nabigu wuxuu oranayey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, wuxuu oranayey, Albani baa inoo sheegaya. Meeshaan waxaan ka qaadanay, haa, qofkaan tukanay ma helayaa wejiyadiisu ma dhalaalaya? Maya. Taariku salaad wejiyadiis iyo lugihiisu ma dhalaalaya hadduu dhinto? Salaadlaanaha ku dhiman, war salaadlaanaha ku dhiman. Wayaquulu, Ilaahay wuxuu nabigu leeyahay, idaa araada Allahu, ilahay markuu doono, raxmata man araada qof, raxmata man qof inuu u naxariisto, araada ilahay uu doonay, min ahli naari, ahli naar ka mid ah, dadkii naarta lagu goro dembiyada intay galeen naarta lagu cadaabayo, waa wala tawxiidsanaya o ashhaadanaya, naarta la geeliyey, intay dambiye la yimaadeen ayaa naarta la geeyey. Ilaahay markuu damco inuu naarta uga naxariisto maadaamay tawxiid ku dhinteen, ayaa calaamada lagu aqoonsanaya waa sujuudda wey. Waa tan fadliga sujuuda laga hadlaya. Wayaquul, wuxuu yidhi nabigu, idaa araada Allahu, ilahay markuu doono, raxmata man araada qof, raxmata man qof naxariistii, araada uu doonay, min ahli naari, naar ka mid, markuu ilahay doono inuu naxariisto, amara Allahu almalaa'ikata, ilahay malaa'igta wuxuu amraa an yukhrijuu, inay kasoo bixiyaan, man yacbudullaha, qofka ilahay caabudi jiray. Fa yukhrijuuna, way kasoo bixinayaan, wayacrifuuna, waxayna ku garanayaan, biathaari sujuudi. Hadda fardaa la kala soocay, haddana naarta kuwa ku jiray baa la kala soocaya. Ole adigu wejigiisa sujuudi ka muuqataa, sujuudda naarta cuni mayso, kuwa kale wejigooda sujuudi kama muuqato. Waaye, waxarama Allahu, ilahay waa ka xarimay, cala naari, naarti, an taakula, ina cunto, athara sujuudi, sujuuda raadkeedii. Qofka wejiga sujuud kaga samaysataa naari ka cuni mayso. Fa yukhrajuuna, waa laga soo saaraya, min anaari, naarti baa laga soo saaraya. Fa kullu ibni aadam, ibni aadam dhammaantii, ta'kulu naaru, naartu way cunaysaa, ilaa athara sujuudi, sujuuda raadkeedii mooyaane. Naarta haddii la geliyo qofka, inta kale way cunaysaa, meeshaa sujuudda ah oo raadkeedii wejiga uu dhigan jiray naartu ma cunayso wey, way ka gabanaysaa. Bukhaari, ilahay baa ugu talagalay, Bukhaari iyo Muslim baa xadiiskaasna wariyey. Waaya, waad ujeedaan fadliga sujuuddu ay leedahay wey. Xataa kuwii naarta galay baa ka faa'idaystay, dadkii naarta galay ayaa lagu kala soocaya. Waaya, asujuudu cala alardi walxasiir. Horta sideedaba markay tukanayeen saxaabadii nabiga saxaabadiisa salawatullahi wasalaamu calayhi, ma jirin masaajidku gogol ma ooleyn, masaajidkii nabiga gogol ma ooleyn. Ilaa sideeda banaankana waa lagu tukan karaa, masaajidka waa lagu tukan karaa. Ummatu Maxamed waxaa loo fasaxay meel allaale meeshay soo gaaraan mayna ku tukan karaan. Ya meelo yar yar oo nahyi ku soo arooray, sida dariiqa dadku yaacayaan iyo maxaan ku irahdaa geedka, maxaan ku irahdaa meelaha la yidhi maaragta ha ku tukanina, oo maaragta xayawaanka geela sabada fariisto oo laga baqayo inuu waxyeelo, iyo dhowr meelood baa la diididay, subaado, waxyaabo meelaha la diiday. Laakiin inta kale dhulku waa daahir wey. Waa shantii arrimood oo nabigu yiri ummadii nabiyaasha hore lama sin, anaa laysay ka mid tahay. Wajucilat liya alardu masjidan wa tahuura, xadiisku waa tuu ahaa. Marka dhulka ciiddaa bacaadkaaba wejiga la dhigi jiray waqtigii saxaabada, masaajidkuna bacaad buu iska ahaa, ciid buu iska ahaa, ma jirin xataa qofku intuu candhufta ciidda hoos ku aaso iska Masaajidka oo dhex fadhiya intuu saa qoqo iska aaso iska fadhiya masaajidka lagu tukan jiray, saasaa lagu tukanay. Markaas gogol ku sinayday ma jirin. Asujuudu cala alardi walxasiir, dhulka in lagu sujuudo, gogolsha in lagu sujuudona waa bannaan tahay wey. Labada teebaa yaray, gogosha in lagu sujuudaa yaray, laakiin waayadan dambe dadkii gogol iyo dhaqaalaha inta la helay kulli gogoshaasaa lagu sujuuday, ciidda uma badna in lagu sujuudo. Labadaba waa bannaan yihiin, laakiin tan badnayd waxay ahayd carrada. Asujuudu cala alardi, dhulka in lagu sujuudo, iyo walxasiiri, gogosha in lagu sujuudo, darinta. Wa kaana wuxuu ahaabay rasuulku yasjuudu mid ku sujuuda cala alardi, dhulka korkiisa, kaiiran, in badan, in badan buu dhulku sujuudi jiray. Lianna masjidahu, nabiga masjidkiisu, calayhi salaam, nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, lam yakun, ma uusan hayn, mafruushan mid goglan, bilxasiiri wanaxwi, darin iyo wax lamid, dermo iyo wax lamida laguma goglin. Wayadullu lihada, waxaa kutusinaya axaadiisun kathiira jiddan, axaadiis aad u fara badan. Minhaa waxaa ka mid ah xadiisu alladii yacqibu hada, xadiiska xadiiskan ka dambeeya, wa xadiisu Abi Saciid alaati, iyo xadiiska Abi Saciid oo soo socda ayaa ka mida wey inuu masaajidku bacaad iska wejiga dhulka iska dhigi jiray. Wa kaana wuxuu ahaabay xadiis kale, wa kaana wuxuu asxaabu nabiga, asxaabtiisu waxay ahaayeen, yusalluuna macahu, kuwa la tukada, fii shiddati alxarri, marka kulaylku daran yahay. Meel bannaan baa lagu tukanaya, kulayla waa jira. Faidaa lam yastadic, markuusan awoodin qof, faidaa lam yastadic, markuusan awoodin, axaduhum, qofkood, an yumakina, inuu ku dhajiyo, jabhata, wejigiisa, min alardi, dhulka inuu ku dhajiyo, basada thawba, maradiisu fidsanayay, fasajada caleyh, waa ku sujuuday. Meeshii dhulkiibaa wuxuu noqday cagagubyo, maxaa la yidhahdaa? Caagubyo waaye. Dhulkiibaa kulayl caagubyo aa noqday, qoraxda meel kulul bay joogtaa, meesha lagu tukanaya waxaan in hoos ma lahay, meel kulul weeye. Marka markuu wejiga dhulka sujuuday, wejigii baa gubanaya, markaasuu maradiisa isaga dhigayay qorax ciidda kulaylkeeda wey. Xadiiskaa Muslim iyo Abu Cawaana warinaya. Wa kaana yaquulu, wuxuu ahaa mid yidhaahda nebigu sal alay wasalama, wa jucilat alardu, arladii waxaa laga yeelay, kullahaa, dhammaanteed, lii aniga, waliummati, aniga ummadayda, masjida wa dahuura. Waa meesha hadda sheegaynay. Arlada dhammaanteed waxaa la iga yeelay aniga ummadaydaba masjid ay ku tukadaan iyo meel lagu dahaaro qaato. Dahaaro qaadashada waxa weye waa gogobaysigii marka biyo la waayo, intaas weeye. Fa aynamaa adraktu, fa aynamaa adrakat, meel allaale meesha kusoo gaadhay, rajulan, nin, min ummati, ummadayda ka mid, asalaatu adrakat, faacilkeeda waxaad ka dhigtaa ismkeeda, waxaad ka magaceeda waxaa ka dhigaysaa waxaa ku camal falaya ee asalaatu waayahay. Maxaan yidhi? Waxaa nacam. Fa aynamaa adrakat, meel kastoo soo gaadho, rajulan min ummati ka mid, asalaatu, fa cindahu, agtiisa waxaad masjiduhu, meesha ku tukan lahaa. Meel allaale meesha salaada ku qabataad ku tukanaysa, dhulka Ilahay waa wada daahir. Wa cindahu, agtiisana, dahuuruhu ba ahaaday, oo ahayd gogobaysigii. Biyalaan waayey, waxaas salaada uga tegaya, biyo ma hayso, salaada waa ka tegaya. Maya, dahaaro qaado, carrada ku boorayso. Wa kaana wuxuu ahaa man qablii, dadka iga horreeyey, yucadimuuna dalika, arrintaa kuwa weynaysta, oo meel aan masaajid macbad ahay kuma tukan jirin wey. Inamaa kaanuu yusalluuna, waxay ahaayeen kuwa ku tukada, fii kanaa'isihim, kaniisadahooda, iyo biyacihim. Kanaa'istu waa jamcu kaniisa, meesha nasaarada ku tukato wey. Biyacduna waa meesha yahuudda ku tukato. Marka halkaasay ku tukan jireen wey. Xadiiskaas Axmed baa wariyey, Siraaj, Bayhaqi baa isaguna sanad saxiixa kusoo saaray. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaakum Allah.